Dowlad goboleedka Galmudug runtii waxa weeyaan aad iyo aad ayay hadda ugu jirtaa marxalad adag. Markii baarlamaanku arrintan u diyaargaroobay, waxaa soo baxay warar runtii dhib keeni kara oo ay ka mid tahay ma taqaannaa qaabkii doorashada iyo doorashadii fursadeeda in baarlamaankii iyo guud ahaan dowlad goboleedka Galmudug in ma taqaannaa lagu faragelinayo dowladda Federaalka Soomaaliya, oo runtii annaga aan wada shaqayn fiican leenahay, aaminsannahna inay tahay dowladda Soomaaliya. Waxaad moodaa maadaama maamulka hadda jira uu cusub yahay inay ma taqaannaa u jaan qaadeen si aan isleeyahay waa lagu degdegay, taasoo macnaheedu yahay inay leeyihiin maaragtay annaga ayaa meesha imaanayno oo dib ha loo dhigo doorashadiiyo doorashadii annaga ka talin, wax noocaas oo kale. Arrintaas khayr dastuuri weeye sida cad, sababtoo ay tahay dowlad goboleedyada ayaga madax bannaan inay samaystaan masiirkooda, ayaga inay ka taliyaan, ayagaa u madax bannaan arrimahooda gudaha. Dowladda federaalka waxaan la leenahay wada shaqayn guudaan la leenahay arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga, arrimaha iyada oo xil saaran baa laga rabaa. Dowlad goboleedku markuu bilow yahay oo uu dowlad goboleedku bilow yahay ayay tahay in maaragtay dowladda federaalka ahu ay dhismahaas qayb ka qaata, laakiin mar haddii dowladda dhismo waa inay ixtiraamtaa dowladda federaalka ahu.